400 oo qolal waaye. Kaali iska arag, 400 oo qol intama ku taalaa. Maalqabeenada dhan meesha isugu imaanayan. Marka waxaa la sameynayey meesha waa baashaala lagu imaanaya, waa la jabayay adi. Seef Ali Khan marka soo u soo socday gurigaas dhaxalo ugu yimid qasrigaas. Hadda dowladda Bhopal waa ila wareegtay. Wuxuu ku qayliyey in uu faqiirayo, faqiir ahaan, lacag ahaan ma ahan iyo hanti ahaan, macnaa dhanka dhaxaltooyada. Aniga siday uu soo gaariy ku yiri afko awoowe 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 to awoowe, anigana ciyaalkeyga ilaa ciyaalkooda ciyaalka sii dhalaa in uu Kota Ibrahim uu soo gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer ee cibaado suuban Ilaahu hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmin. Aamiintu waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK iyo janalkiinan Sheekayar Official oo uu idinka soo qaraa oo dhankaasi Bollywoodka. Waa tahay, Bollywoodka maxaa ugu waaweyn? Agtarada waa loo soo dhigtay. Hee, agtarada siiba reer Khan waa loo soo dhigtay. Dowladda Indiya waxaa waaye in maqmaqli jirta adiga hal wariiriyaa ku qaniina, aadi wariiriyaasha dhanaa dilay xanaag dartiisa. Ilaa wariiri waa isku ogyahay, kii qaniini ma ogtahay adi. Dowladda Indiya marka taasaa socoto, waxay macnaha target ka dhiganaysaa Bakistan, muslim ahaan ay ugu dhiganaysaa. Dadkan muslimiinta sheeganooyinna taargeeda laga dhiganayaa. Darad waxay ahayd Sharuqan gurigiisa Manad in dowladda ay la wareegi rabto oo maxkamadda sare loo gudbiyey arrintiisa. Meesha ay ku dhammaan doontano waa arki doonaa taas, laakiin si waadaxa ayaa guriga Bhopal ugu yaalay. Guri ma la dhihi karo, waa qasri. Waa qasri muddo adiga 100 sano in ka badan waalidiintiisa, awowayaashiisa dhaxal u ahaa, awowka awowka awow waa lisdhexlayay. Ugu dambeyntii qasrigaas wuxuu u yimid Seef Ali Khan. Waa qasri aad u weyn, waxaa lagu qiyaasay 150,000 oo karoor in uu qasrigaas joogo. Dowladda Indiya siibatan Bhopal waxay ku eedeysay in Bakistan uu gacan saar la leeyahay Seef Cali Khan, gurigaas hantidaas oo dhanba dhanka Bakistan ay ugu imaanayso. Dacwadaasay u socotay u socotay, al ultimo waxaa dhacday bishan gudihiisa in gurigaas dowladda ay la wareegto. Maxkamadda warqad ay ka soo baxdo. Marka la wareegitaanka, bal fiiriya war nimanyahow, aniga waxaan la yaabaa mararka qaar sharciga camoola waay markii lagu dhahay saan waay. Gurigii waa lala wareegay, dowladda waa la wareegtay. Seef Cali Khan wuu dooday hantidiisa in ay tahay hantida ugu muhiimsan oo gurigan haddii laga qaado uu faqiirayo. Doodiisa siday u socotay u socotay, guriga waa lala wareegayaa layiri. Muddo hal sano ayaa fursad loo siiyey Seef Cali Khan in lacagtaas guriga uu joogo in uu shubo, maxkamadda uu ku shubo oo gurigiisa la wareego. Waa dhac caadi ah. Sanadkaas kadib hadduu lacagtaas shubi waayey Seef Cali Khan, gurigaas dowladdaas si toos ula wareegayso. Hadda way la wareegtay, caddeemihii o dhan, wixii o dhan way soo baxeen waraaqooyinkii. Laakiin ninkaa markuu dooday maxkamaddii dib haddana ugu laalaabtay, hal sanaa la yiri lacagtaasaa shubay, kadib gurigaas la wareegay. Seef Cali Khan wuxuu macnaha xooga u saaraya gurigan. Horta haddii laga qaaday waa faqiira markiin dhahayo, hanti maku yara. Seef Cali Khan Dubay oo keliya waxaa ugu yaallo saddex dabaq, Mumbai waxaa ugu yaallo laba dabaq, Bandra hal dabaq, Switzerland Dabaqlana ugu yaalo, hantina ma ku yaraa, laakiin haddii la fiiriyo dhaxal ahaan soo jireen, awoowe ku awoowe, awoowe to awoowe, awoowe to awoowe, awoowe to awoowe, waa qasri. Macnaha waa calaamadda salaadiinta oo soo socday intaasoo sano, kadibna hadda Seef Cali Khan dhaxal ahaan u yeeshay oo layidhi dhaxalkaas waxba kama jiraan. Wa Kota Ibraahimaa la dhihi jiray gurigaas 100 sano ka hore. Waa Seef Cali Khan Ibraahim wiilkiisa meesha uu magaca ugu soo qaaday, Kota Ibraahimaa la dhihi jiray. Kota waxay dhahaan meesha oo maalqabeennada isugu imaada. Ma aha casino, ma ahan baar, ma ahan wax kale, waa guri qof suldaan uu leeyahay. Maalqabeen kasto waa imaanaa, kuuskiisoo wata oo lacag ah, 2 habeen 3 habeen meeshuu ku jabaa. Macnaa 400 oo qolal waaye. Kaali iska arag, 400 oo qol intama ku taalaa. Maalqabeenada dhan meesha isugu imaanayan. Marka waxaa la sameynayey meesha waa baashaala lagu imaanaya, waa la jabayay adi. Seef Cali Khan marka soo u soo socday gurigaas dhaxalo ugu yimid qasrigaas. Hadda dowladda Bhopal waa ila wareegtay. Wuxuu ku qayliyey in uu faqiirayo, faqiir ahaan, lacag ahaan ma ahan iyo hanti ahaan, macnaa dhanka dhaxaltooyada. Aniga siday uu soo gaariyuu ku yiri abko awoowe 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 to awoowe, anigana ciyaalkeyga ilaa ciyaalkooda ciyaalka sii dhalaa in uu Kota Ibraahim uu soo gaaro aan rabaa. Buuqiyaa batay, qalalaasihiyaa batay. Seef Cali Khan iyo ciyaalkiisa waxay aadeen Switzerland xoogaa yar in ay ku nastaan, maskaxdooda ay degsadaan. Laakiin waxaa la sheegayaa gurigaas si toosa qasrigaas in ay dowladda ula wareegtay. Xataa haddii uu dhiibo 150-ka karoor in uusan gurigaas heleynin oo weliba isdaba wareeg uu ku jirayo, sababtoo ah mar haddii uu ku dhaco tiimbaraha, macnaha dowladda Bakistan ayaa ninkan fangaraysay oo gurigaanba khasrigaanba dhankeedu ka socdaa. Jaa laba dowlad oo waxaa waaye cadow isku ah, cidna ma qaadanaysa sheekadaas. Seef Cali Khan markuu wuu fikiray, wuxuu yidhi aniga lacagta ma hayo, ma dhahayo, waa hayaa, laakiin in aan maskaxdayda degsado oon afukaatayaal u soo qabto oo aan isugu imaano maxkamadda sidii saxda ah aan ku kala gartamo. Ma diidan iyuu yidhi, hadda dowladda si sharciya ku qaadato guriga. Shaaruqaanna waa loo wacay, maxkamadda saraa loogu wacay. Gurigaas Mannatna in lala wareegi doono waqti yar kadib. Okay, laba qaan waxa waa ku dhacay. Marka dadka qaar oo wararka iyo waxa tafaasiil ka bixinaya waxay leeyihiin labadan qaan oo keliya maxaa hantidooda loogu soo jeestay? Maxaa hantidooda loogu soo Shahrukh Khan ha jiro, Caamir Khan ha jiro, Salmaan Khan ha jiro, Caamir Khan ha jiro. Hantidooda ilaa iyo hadda guryahooda haddii Bambay, Bandra, Lahore iyo meel walba ay ahaan lahay way ku yaalaane, maxaa loogu qaada la'yahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Labadan oo keliya maxaa loogu dhegan yahay? Dood wadaag ka dhacday gudaha dalka Indiya oo ah maanta markii ay qubadaha wararka meesha adaga aan ka dhahno, ayaga waxay dhahaan macnaha raadraacay dhahaan ayaga. Maxaa loogu qaaday Salmaan Aamir Khan gurigaas? Salmaan Khan maxaa loogu qaaday? Shahrukh Khan maxaa loogu qaaday? Hebel maxaa loogu qaaday? Waa laisugu imaanaa, hadalkaasaa la tafaasiilinaa, qof walba oraadiisuu dhiibanaa. Siyaasiyaala joogo, waxaa joogo ciidanaa joogo, qof walba oraadiisuu ka baxsanaa. Meeshaas ayadoo la fadhiyo waxaa la yiri marka Seef Cali Khan Operation Sindoor kadib Waa qofkaan hadlin, waa qofka dhowr jeer xataa Bakistan lagu arkay isagoo aadayo Shaaruqan sidoo kale. Macnaa dadkaas in ay xiriir leeyihiin dadkan ayaga caddeeyeen, in ay Bakistan xiriir la leeyihiin ayaga caddeeyeen. Marka Akshay Kumar waxaa waaye ninka qayliyey, ninka ciidanka waca. Asaga laftirkiisa wuxuu ku jiraa filin ay sameeyeen hadda oo boycott ku jiro. Hantidiisa dhanaa gashay, ma sheegayo yiri inta oo la egtahay hantida. Markiin Hera Pheri 3 ka soo jeesto aan warbixin ka dhiibaa. Marka Seef Cali Khan asagoo hantidaas leh, meel walba guri ugu yaalla, misna wuxuu yiri aniga waa aan faqiiri. Waa sax, dhaxaltooya dhedhel ma ahan. Dada arkay guriga waa dumooya, tacbaan waaye, waxay ku dhistaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Haddii beec loogu imaadana waxay dhahaan maya, abka ab waay gurigan, abka ab waay, mala gedi karo. Marka abka abkii isku faqiiri Seef Cali Khan hadda wuxuu aaday Switzerland, koley maskaxdiisa soo dejinoo gurigaas waa la qaatay, dowladda waa ku tagtay. Maxkamadda Bhopal way saxiixday, bannaankay soo dhigtay. Weliba maxkamadda sare ee Bhopal waay, waa maxkamadaha ugu adag. Marka Seef Cali Khan wixii miskiinka oo loo celin doono waa arkaynaa insha Allah.